Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaanba qadiyadda Somaliland iyo ahamiyadda ay leedahay, waxaan u malaynayaa inaan wax badan aanan iska weydiinayn. Maxaa dhacay? Midnimadii iyo wadajirkii iyo isgarabsigii iyo walaalnimadii ayaa meeshaas ku jirta. Dhinaca kalena dowlad dhiska Soomaaliyaba uu dhaqaaqi la yahay ilaa qadiyaddaani meel la saaro. Maxaa yeelay dhardhaarada Soomaaliya dhardhaar ka mid ahaa maqan. Dheriguna markuu dhardhaaradu mid maqan yahay, dee dherigu ma taagnaanayo. Dabkii inuu kululeeyo oo wax kariyo la rabana uu baktiinayaaba. Marka waxaan runtii u arkaa, qof kastoo waxgaradan u arki karaa, in qadiyadda Somaliland xalkeedu uu xalka ummadda Soomaaliya inay meel kasii joogtaba uu ku jiro. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dee reer Somaliland dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan, ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo, loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareymin ay ku jirto, in loogana hadlo, loogana garaabay u baahan tahay. Midda saddexaad waxay tahay midnimadii 60kii la sameeyey in dareenka reer Somaliland uusan ahayn wax dhowaan yimid inuusan ahayn. Waxaa kuu daliila midnimadii oon hal sano jirin ayaa inqilaab laisaga dayay waqooyi 61-dii. Taana waxay ku timid ay muujinaysaa inuu jiray saluug isla markii midnimada ay dhacdayba. Waxaan aaminsanahay maalintaas haddii dadkii mas-uuliyadda dalka hayay ay dareemi lahaayeen arrintaa ayada ah khatarta ay leedahay iyo waxa ay keeni karto, dhibaatada hadda dhacday iyo sida ay u dhacday ma dhacdeen. Laakiin waxaa suurtagala in la fududaystay oo aanan loo arag arrin miisaankeeda iyo muggeeda leh inaysan ahayn, in loo arag aan loo arag ayaa laga yaabaa, oo ay is yidhaahdeen si kale u cilaajiya ama u daaweeya. Anigu marka waxaan qabaa in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba wax loo gorfeeyo, aan la kala xishoon. Maamaha Soomaaliya jirto waxay odhanaysaa: rag waxaa u xun, rag markaan leeyahay gabdhahana waa ku jiraan, raalliha adan, rag waxaa u xun walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Macnaha waxaa laga wadaa xididkuna waa in aysan dilaacin oo ay kala xishoodaan oo war sarbeeba iyo war guud wax isugu sheegaan. Laakiin walaaluhu waa in wax dhab ah oo run ah iyo meesha ay bahashu ka daqmayso in wax la taabto weeye. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono insha Allahu tacaala oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tabashadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sidaysan berri usoo laaban, oo xal waara oo la isaga raali yahay, la isaga qanacsan yahay in la isaga yimaado.